Warkii hore war soo dhaaf, xaalka sidaa ku ogeedeen ma ahan. Waxaa magaalada Muqdisho ka soo ifbaxaya gabdho talent ah oo la jaan qaadaya 2020-ka, casriga cusub iyo tiknolojiyadda caalamiga ah. Annada wantiita Cadde barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha iskhaldin, yaan lagu khaldin, waxna ha khaldin. Ma isla socotaa mise waa iska socotaa? Aniga waan isla socdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiita Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaada koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahda channelkeyga, gambaleelka yarkaa u furato, videogana like saarto. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Intaasoo dhanna ma ahan wax lacag, waa bilaash. Sida caadada iyo dhaqanka aad, kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore, maxaa yeelay waa muuqaal haddii uu ku soo gaaro aad la cajabayso ama aad la yaabayso ama aad haddii aad taagan tahay fariisan doontid. Magaalada Muqdisho ayaa xaaladeeda maalinta kasii dambeysa waxaa ka soo baxaya dad sha'nigooda iyo shidadoodii wata. Videogan aan rabaa marka hore horta inaad ila aragtaan ood ila daawataan, kadib ayaan u gelaynaa wixii talo iyo tusaale ah sida caadada ahayd. Tiita Caddana uu falanqeyn doonaa. Horta ugu horeyn aan isla daawano.
Tusaale ahaan noo sheega, noo sharax macnaa qofkii ka jawaab waaya maxaa abaalmarintiisa maxaa waaye? Waxaa rabaa weydiina huraamo, waxaa rabaa ku weydiiya, an waxaa rabaa ku weydiiya. Is adkee adi.
Waa ujeediin, waxaa loo gogol xaaranayaa su'aalaha, waxaa loo khildayanayaa wixii dhici doona. Su'aal walbo ayaan ku weydiin karaa, ma ahano haa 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 ayay ku dhammaatay. Maxaa la isweydiin doonaa? Aniga yaan kaa hor dhicin, adiga arki doona.
Waa is wareegsi, anaa bilaabi shay dhaban. Su'aala ku weydiiya.
Su-aashiis adkee.
Su-aasha anaa ku weydiiya.
Waxaan ku weydiiya adi waa u naxariisan, waa u naxariisan, waa ku baryana.
Naasha muhiim ma soo eriya?
Normal waaye.
Dhexdhexaad.
Normal way tahay. Okay, qabso.
Macnaha dadkan waxay sameynayaan qaab challenge oo kale ah. Shay ayaa la dheelayaa, kadib qofkii ayaa wuxuu leeyahay kisi ama dhaban. Qofka su-aasha ka jawaaba ayaa su-aasha la weydiinayaa. Su-aashii ugu horeysay waxaa la weydiiyey gabadha, maxay ahayd? Dhagaaga ku maqlaysay, naaskaaga ma yar yahay mise waa weyn yahay? Aan kusii socono, waxba waxbaa ka daran.
Ku celi.
Ay.
Ku celi.
Day ya gabanta. Fiiri, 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 adigana fiiri, adi fiiri, adi.
Fiiri, fiiri.
Ah. Su-aashan ku weydiiya waxaa waaye, waxaa rabaa ku weydiiya.
Ah, weydii.
Tusaale ahaan nin rag, ninka maaragta, ninka
Aad iyo aad.
Ninka waxaa ku yaal geed weyn ku yaalo.
Ay.
Geed weyn iyo geed yaris, geed macaan eh. Si fiican uga jawaab adi. Ani ku dhaha adi labada ma aqaan adi, dhexdhexaad ma jirta adi. Ama weynkaa rabaa ama yarka in la keliyaa rabaa ama weynka.
Kelis maaha.
Waa lagu keliyaa baa taa dooratabe.
Ma kee jecesha adiga?
Adi ati ka jawaabta xataa tile.
Midka yariiska jecel.
Ah.
Subxaanaka yaa cadiim. Waxbaa waxbaa ka daran ay dhahdaa Soomaalidu, waxbo waxbaa ka daran. Maxaan idin sheegay inay waxyaalo badan soo socdaan. Waxaa dhiman bes iyadoo caadi micnaha laysku saaran yahay oo micnaha si life laysku garaacayo bes in challenge lagu sameeyo ama prank lagu sameeyo. Intaas keliyaan sugeen, amaana wax kaloo la suga male. Waa ujeedii su-aashay u dhaceyso. Ninka ragga ah wuxuu leeyahay alaab dheer iyo alaab gaaban. Keed dooran lahayd, alaab yar maartabtaa mise alaab dheer? Gabadha waxay tiri, aniga balbalaarka aye alaab yariisaa rabaa. Maxay been sheegtay? Maxay been sheegtay? Aan kusii socono, waxba waxbaa ka daran. Kadib ayaan fikirkeena iyo taladeena ku darsa doonaa iyo waxyaalahan waxa sababaya, waxa soo badinaya iyo sida lagu joojin karo. Daawasho wacan.
Soo bandhay.
Adigu si fiican loo weydiiyo walaa adi. Ay ay.
Furo. Yaana furo. Kisi.
Kaa ka jawaab.
Adaa su'aal ku weydiinaya marka.
Maya.
Anaa weydiinaya, waa hela maho.
Waa laga helo su'aalkaa lagu weydiiyo, adiga ku taala walaa. Adiga laga helo mo si fiican wax ugu weydiiyo. Adaa ka jawaab.
Diyaar ma tahay? Kaamira ujeedaa maho.
Ah, naxariiso.
Haye. Shuun ma leedahay?
Maya.
Cadeeraa rabnaa, cadeer.
Arceeb badnaa, arceeb badnaa. Maxaa la yidhi gabadha shuun ma leedahay? Su-aashaas Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxba laisweydiimiya yaa qof kasta meeshaan yaa alaabta coos weyn waa iska aan kusii socono. Layaabka adduunka, dunida waxbayna baraysaa, waxbayna baraysaa dunidani. Aan kusii socono.
Su-aasha labaad. Diyaar ma tahay? Waa fiican tahay. Okay. Habeenkaa kugu horeeyo macnaha arooska. Ninkaaga soo ku isticmaalay.
Caasi nin inaag isku isticmaali jirin.
Maya, macnaha.
Dooq dalbo. Ah, dooq ii dalbo.
Ah, inta jiif ama kadid kadid.
Jiif.
Wallaahi waxaa soo socda iyo webiga yaaween, waxaa soo socdo iyo webiga yaaweyn. Markii lagu guursaday ninkaaga yaa habeen ku goreysay, geesgees mu ku garaacay mise jiifjiif? Lacagtan YouTube ka taal maxay wareer keentay? Maxay wareer keentay? Iyo dadweynahan aan dadkaba daawanaynin maxay wareer keeneen? Sidee lagu daawadaa? Sidee lacagta lagu helaa? Waxyaalo badan baa soo socda, waxyaalo badan baa soo socda, ayadoo kastuumada la iska daliiqayaa soo socoto. Maxaa dheel dhex joogtaa? Hoogaan hoogaa ka horeeyey, yaa hoogaan hoog baa ka horeeyey. Fartuun Balbalaarkaa ku maqan ee aan kusii socono.
Su-aasha open.
Hataa ka jawaab, anaa ku weydiiyaa, ogow. Hataa ka jawaab adkee aday ku talato isxan kuusoo anaa ku tumaaye.
Aniga subscribe kisi.
Waxay weydiisaa camal adeeg.
Waxaa la weydiiyey.
Waxaad weydiiyaan.
Fahad Cadde.
Haye.
Naagaha oo noocee jeceshaatan oo balbalaarka iyo mastan oo caadiga normaalka?
Wallah waa ii naxariisato, wallah bilaa tallaahi, maasha Allah, khayr Allah siiyo, ay camal khayr tale ya.
Ah, hay.
Waxa waa kaaga jawaaba. Ani qaraawo tooqayga waxaan jeclahay ko xabadda inay dhexdeeda haltaa ka noqoto. Inay horta furuuro waaweyn ay furuuro yariitaa inay leedahay. Ko tooqigaa ka waxaa kaa kalaadi furuuro yariitaa inay leedahay, dhexdeeda haltaa ka ay tahay, dabadeedana xoogaa ay baag ay leedahay. Tooqayga intaas waay.
Hay, waa ka qanacday maho.
Igarkaa waxaa la yidhi dooqaaga dalba oo dooqaaga ka ciyaar. Markaasuu yidhi naagtu waa inay faruuro waaweyn lahaanin, dhexdana hal taaka ay tahay, baagna ay leedahay. Maxaa nin baag laga raacay? Nin iyo shito dabo iyo nin maxaa laiska raacay? Aan ku sii socono ilaa fool ku taal dhegna dhafoor.
Waxaan rabaa culeyska kiilada naaskaada uu leeyahay saan u arka saan hal mar le inaa dhahdo. Ah, kiilada uu leeyahay muu jeeda ani, muu jeeda kala jiir ani ma
Yab, su-aasha ugu dambeysa oo ahayd naaskaaga meeqa kiilo waa sidaan u aragno xabadka taag. Okay, isku soo duub, waa wada daawanay toddoba clip oo ka mid ahaa barnaamijka aan maanta idinkugu talagalay. Laakiin waxaan oo dhan waxay u dhacayaan waa dareemi kartiin. Ma ahan gabdhahan gabdho xunxun, ma ahan wiilashan wiilo xunxun, laakiin danta iyo duruufta ayaa baday in ay soo fariistaan ee sidaan dhahaan. Maxaa yeelay qofka magaalada Muqdisho jooga ee YouTube furta culaysyo badan ayaa saaran. Culeyska koowaad waa YouTube-ka in uusan u ahayn owner madax bannaan, maadaama ay gacmo saddexaad ilaa iyo gacmo afaraad ay galayaan, sheerkuna uu yahay mid awood qaybsi ah. Marka sidaa darteed si lacagta ay u badato oo wax badan loo helo oo qof walba uu ceesho, waxaa muhiimaddu ay tahay inuu la yimaado wixii uu lacagtaa badan ku samayn lahaa. Marka waxaa laysku raacay 99.9% In dadka ku xiran channelada ama YouTube-ka oo keliya ay daawadaan waxyaalaha xunxun ee aan wanaagsanayn, ama ah in aad qof walaal ah ku dheganaatid 24 hours, in aad gabdho ceebahoodii faagfaagtid, naag qaawan soo bandhigtid, waxyaalaha ugu badan ee lagu heli karo viewga maadaama ay tahay, ayaa waxaa qof walba ula imaanayaa cilmiyad cusub. Waxyaalo badan baan soo aragnay. Kastuuma ninku heesayaan soo aragnay, gabar sulwaal loo soo geliyayaan soo aragnay, su'aalo mooska misgeline, mooska ma cuntaa, qaabka kale ma u isticmaashaa waa soo aragnay. Waxyaalo badan baan soo aragnay. Laba gabdhoo lagu niikinayaan soo aragnay. Gabar su'aal toos loo weydiinaya, makuwasaa la dhahaa, hal mar makuwasaa la dhahayaan soo aragnay. Waxyaalo badanaan soo aragnay. Maantana waa ujeediin, waxaan ujeednaa shuun ma leedahay, ninkaaga soo ku isticmaali jiray, naaskaaga ma weyn yahay mise waa yar yahay, gus weyn iyo gus yar keebaad jeceshahay ayay joogtaa. Marka isku soo duubo, muhiimaddu ay intaa u sameynayaan waa inay lacag sameeyaan. Marka dadka Soomaaliyeed in ay intaa heerkaa arrinku ka fogaan hala xaliyaan leeyahay. Qof kasta oo youtuber ah hala caawiyo oo hala daawado, haddii kale khasab waa ku daawa doontiin. Maxaa yeelay dadkan aniga weligay ma aanan arki lahayn haddii ay barnaamijyada naftirkood ay caadi ahaan lahaayeen. Maadaama ay iska kee tusiyeen, ay iska kee bareen, waxaan leeyahay soo dhowaada. Dadkan waxaa la yidhahdaa Ahlan Channel. Ahlan Channel booqo, subscribe saar, maxaa yeelay hadafka iyo danta ay usoo galeen ayaa ah. Runtii gabdhaha waa gabdho qurux badan oo asturan, wiilashan waa wiilal dhalinyaro ah, laakiin su'aalahan khaldan in laisweydiiyo wixii kalifay qofka youtuberka ah keliya ogaan kara, balse adiga ma ogaan kartid. Qofka youtuberka wuxuu ka ogaan karaa sababtoo ah qofka youtuberka wuxuu u baahan yahay booqasho badan iyo subscribe badan. Marka haddii aadan noocan sameynin, way adag tahay inaad hesho booqasho badan ama subscribe badan. Marka sidaa darteed dadkan maanta ugu yaraan 10 channel ayaa reaction loogu bixin doonaa. 10kaas channel ayaa laga baran doonaa oo dadka ku xiran channeladaas oo dhan ayaa arki doona. Danta iyo hadafka ay ka leeyihiin in ay waxaan sameeyaanna waa intaas, ee xumaan fog kama ahan. Marka dadka ayaa loo baahanyaa marka in si waxaan ay u yaraadaan, haddiiba ay arkaan waxyaalaha xunxun inaysan daawanin, ay iska joojiyaan. Si dadka hadda maanta haddii viewga ee dadka salaada oo la dukado in wanaagga lasfaro ee dadka jecel yihiin ay viewga u badan yahay, gabar walboo taariku salaad ahayd iyo wiil walboo taariku salaad ahaa salaad ayuu bilaabi lahaa. Haddii ay dadku viewgooda u badnaan lahaa xasanaadka iyo sadaqada iyo la dhiibo iyo dadka xanuunsanoo la caawiyo uu ahaan lahaa viewga inta badan, qof walbo maanta sadaqa iyo dad xanuunsan in la caawiyo ay arrinta u badnaan lahayd. Laakiin maanta waxay arrinku u badan tahay aflagaadada iyo fawaaxishta iyo su'aalaha qaldan ee YouTube-ka lasoo dhigo viewska. Marka qof kasto iyo gabar kasto waxaa ka filan doontaa in waxyaalo la yaabtid ay la imaado. Marka videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad videogan ka heshid, like saar, share, comment, la wadaag saxaabtaada. Tani kulantideena dambe waa Tiiti Caddoo idin leh nabadgelyo.